Jaanis waan usiin doonaa. Jugjug meeshaada joog, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad joogtaa. Maxaa ku daraysaa Baydhabo xaalkeeda? Macnihii waad la socotay saan qiyaasahay, hadda inaan wax kuu sharaxo uma baanid.
Adigii Soomaalida waa idin salaamayaa.
Salaamullahi.
Yuusuf Wadani siibahayana waan salaamayaa. Dhammaan idana dhegeysanaysana waan salaamaya. Baadir Salaan, horta siyaasadda meelaha aad sheegaysay, siyaasadaha isdiidinayo kuwa sare sabeyna, maanta xaqiiqdaa la taagan yahay. Aadan Madoobe haddaan ka hormaro, horta Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle inay iska qabtaan waaye. Aadan hil ma qaadi karo. Aadan hal su'aal in la weydiiyo keliya ku filan oo la yidhaahdo: war jagada ugu sareysa ee Soomaalida adiga ahaaye, madaxweyne adaa soo dooratay, madaxweynaha ninkii la xisaabtami lahaa asaga waay. Waxa dibadda laga keeno marka Koonfur Galbeed muxuu u keenay waay? Waxba ma u keenin. Hadama nafteeda oo asaga kusoo jeedo, hadama intuu roray Xamar ma ka shaqaalaysiiye? Hadama intuu roray adduunweynaha dadka loo diraayo ma u diray? Maya, ma u dirin. Inuu Koonfur Galbeed uu kusoo noqdo oo dad asaga ku jifa ah oo ay beri difaaci lahaayeen oo kursiga ayaga uu ku fadhiyo dadkii wax ku lahaayeen inuu ayaga isku laayo oo dilo. Wiilasha hadda maxkamadda la saaray, Aadan Madoobe in laga reebo ma ahayn, sababto fitnada qofka dhaliyay asaga waaye, beri fitna kaluu dhalin karaa. Marka sharciga Islaamka markii loo uskado, Aadan Madoobe waa dembiile, waa dembiile, halaalna ma aha. Hadduu halaal ahaan lahaa, aabahayga yaa liisoo dhaafininoo 30 haba halaga nahiyo ma dhihi lahayn, wuu damqan lahaa. Marka nin aabihiisa asxaan usoo fali waayey, Digil Miriflana asxaan mau falayo. Nin oo meesha maanta uu taagan yahay uu ku soo noqonayo gaashanle nin ah oo hadda aniga waxaan noqonaya hidiglan usoo noqonaya, taa ma soconays. Marka Aadan Madoobe inay iska qabtaan, hadday Aadan Madoobe iska qaban waayaan, waa lis warsan doonaa, beri baa Digil Mirifle jiri jirtaa la dhihi doonaa. Markaan runta kuu sheego waay, waayo meeshii hadda maanta asaga uu ku murmayo meel laga filayo iyo meel u dhow ma aha. Wax hadda oo maanta la taaban karo oo deegaankan uu asaga u keenay oo faa'iida 40 sano uu u keenay deegaankan maanta la taaban karo ma jirto. Maamulkii ay difaacan lahaayeen reer Koonfur Galbeed oo Soomaali inteeda kale ay kula gorgortami lahaayeen ayuu dhulku ku daray, oo haddana uu rabo inta u dambaysana inuu raro oo macnaha saabooley uu ka dhigo. Taa marka waxaa ka horeyso Aadan qof keli waaye haliska dilo, hataa maxkamad maahane hala dilo. Maya, Mukhtaar Robow oo kale ama Daahir Abees oo kale guri ha ku xiraano, weligiis ha ku xirnaado, meesha ha ku dhinto. Taasaan dhihi lahaa. Midda kale waxaan rabay, maalin Aadanow, Soomaalida inaan u sheego, Xasan doorasho buu ku qabsanayaa Koonfur Galbeed, waana dhacaysaa. Sababtay tahay, horta Xasan iyo Rahaween isma hayaan, Xasan iyo Daarooda ishayo. Xasan Daaroodu u jeedaa mahayne, Xasan Rahween maba u jeedo. Hadday qawoowaan iyo hadday kulaadaan iyo wax walba hadday suubiyaan, Xasan 77daanu rabaa inuu ul kaga dhigo Daarood. Waxa uu kula xisaabtamaana oo uu la dagaala aba iyo maalin waxaas la see in laayahayna waa 77daasay inuu gacanta uu ku dhigo. Hadduu maanta helo qof usoo hulo oo macnaha 77daas qof usoo huli lahaa uu helana, Baydhabo raadkiisa laguma arkayo. Hataa reer Baydhabo is haysaane, Xasan kaale haddii la yidhahdo, wallahi inuusan dib dambe usoo fiirinayn. Inta uu kusoo noqonayo, uu kusoo noqonayo, inta keliya uu rabo waxa waaye 77daas xildhibaan uu rabo, weji allaal wejiguu ka heli karana wuu u adeegsanaya. Hadda doorasho qof iyo odan qabana, doorasho qof iyo od hadday manaafi ay leedahay, faa'iida ay leedahay, Xasan maa deegaanadiisa muu geeyo? Haddayba faa'iida ay leedahay, ma Hawiyaha uu geeyo? Haddayba faa'iida leedahay, ma Habar Gidir may qaadato? Wax walba fiican Habar Gidir ay qaadatay, jagooyinka Xasan asagaa qaatay. Marka haddayba fiican tahay oo faa'iidaba ay leedahay oo horumarba laga gaarayo, Xasan ma deegaanadiisa muu geeyo? Ma ayaga qaataan? Habar Gidir fiiri, way diidan tahay in nidaamkii ay Abgaal kula dagaalami lahayd, Soomaalina ay wax kala qaybsan lahayd, in nidaamkeeda la burburiyo way diidan tahay. Laakiin Rahween way ogolaatay. Rahween waxaa la rabay Xasan maalintuu jagadan kusoo noqday ilaa iyo hadda inay wax ka qaadataa la rabay. Annaga qofka ugu horeeyo oo dowladdii Farmaajo uu ka hor imaa uu yidhahdo, Allah u naxariistay Jenaraal Sheego uu ahaa, ka hor imaa uu dhahay, badbaadada soo gal uu dhahay, fastigin oo asaa ku bilaabay. War Xasan keliya laga waayo, war ninkan janan anaa siiye ha laga leehdo keli, intaasuu Xasan dhihi waaye, Sheeguu ku bilaabay. Sheegow maanta Meel ma lagu sheegaa? Maya. Xasan asaa eensaday. Marka kuwa hadda oo Xasan doon ka soo dhigtay oo meeshan uu keenayna jaa waa ku gudbay, wadda waay, waa soo maray. Aadamarow waa la maray, id hadda uu u aabiyeelaa maray. Marka wuxuu u jeedaa, uu la dagaalamayaa Daaroodu u jeedaa, ma ogiya Digil Mirif wax allaal waxa yidhaahdaanba waxba agtiisa kama aha. Marka in la baraarugo, naga bax, naga bax, adaa ka hayna idaacaddan, adaa ka sheegay wael ku gale, iga bax, iga bax, kaagama bahay, ruuxowna kaagama bahay. Iluu banaanka imaada. Xasan xabaduu yaqaanaa, Xasan xabaduu yaqaanaa. Xasan caawa haddii afarta berje xabad laga keeno, war hubkaasay ayagaa iska leh. Midda kale, hadduu ciidanka maanta uu u yeero ha diidaan. Ciidamo kaloo hor leh hadduu yidhaahdo halii qoro, waa tababara, ha qortaano, ha tababartaan. Hubka hadduu gacanta u saaran, maalam yaraa u dhim, nin walba hubka gacantiisa ku jira asaa iskale, meeshuu rabu kala aadaya. Marka war nimanka Rahweyn oo maanta deegaankooda lagala talina, talada goormay dhaaftay? Odayaalka waxba kama qaadi karaan Xasan, waayo mar horuu sahansaday. Odayaalka warkooda wuxuu socon lahaa markii Cabdicasiis la bixiyey, Xasan uu qof soo magacaabay, Digil iyo Mirifle iska dhaafe, Cabdicasiis walaalkiis hadduu soo magacaabi lahaa, ta waxaa la dhihi lahaa maya, annagaa deegaanka iskale, qofka aan rabnana annagaa magacaabnayn, adiga qof dhahdeena adi nooma keenaysa, sababta annaga Abgaal maan dad maan u magacaabi karna, maya, adi nooma keenaysa. Meeshaasaa la rabay. Laakiin maalintii qofku uu soo magacaabay oo magaaladan soo galay, wuu shaqaynayaa. Fiiri, amaruu soo saarayaa, warqaduu saxiixaya, madaxtooyaduu fadhiya, wuu shaqaynaya. Adiga waxaad leedahay maya, naga qaad, naga qaad. See kaaga qaada? Markii horaa la rabay ma soo degi karo, mana agteena imaan karo hadduu wiilkeeni yahay. Hata annagaa rabna, kaan rabna annagaa saaranayn oo danaheyna aan u sheegayna, danaheyna haddii ku gudbana annagaa ka dhiganayn. Laakiin ninkaa maanta ninaa keensaday, nin uu u shaqayna, adig kuma shaqayna, magacna kaaga waay. Marka inay ka koraana la rabay, marka weli kama korin. Marka aniga aragtideydii, dagaalka maanta Baydhabo yaalo Daarood iyo Hawiye u dhexeeya, khaasatan Xasan. Habargidir Xasan way kula jirtaa, inay ka gedisato way rabtaa. Waxay raadinaysaa Habargidir iday wax la dhisan laheeda meeshaan ka dhex raadinaysa. Way diidan tahay maamulkeedii in systemka hadda u dhisan oo qaab dowladeed Daarood ay rabto inay kula xisaabtanto, ama qof kale hadday rabto inay kula xisaabtanto, inuu Xasan intuu ku duulo dudumiyo dastuur asaga jeebka uu ku wato meeshuu ku maamulo. Way diideen, way diidan yihiin. Waxay ku wadaan, fiiri, hilib iska labashooy, hilib iska labashooy ay ku wadaan, warwareeji oo dhumay mamahadii reer Baraawa. Marka aniga waxaan ku talin lahaa ama qaabka looga bixi lahaa waxay tahay gacmaha halis qabsado, allankii hala taago, inta liroogo qolo kale Baydhabo ma ahane, hala weeraro, ii sheeg, hala weeraro Baraawe, ciidamo Baraawe ha weeraraan, ku dhufoo ka dhaqaaq wax la yidhahdo hala bilaabo. Xasan waxa waaye asaga ma gal go'i karo xisaabta hadda Daaroodka ay soo rugeen oo ay leeyihiin macaaradkii idinka bal is awaawula, Xamar bal do' ku fura, furun kale Xamar in laga furo wa furun kale hadday Xamar ku furunto, waxawaaye Xasan waa lagu dhax jiraa. Daaroodka adiga aad arkaysa Xasan way ku dhex jiraan. Daarood ma rabaan systemkooda in maanta la burburiyo, ma rabaan, laakiin lacagta waa qaadasho, xaalkana waa meeshiisi. 4 sano ay joogaan deegaankooda, intay wiilal wadaanna kama degin, kama duulin. Xasanna kabahay u qaadayen, waana ogol yihiin. Atiga laata ati Arabta saasay tidhahdaa, si hana siina ay kula isticmaalaan. Marka haweenkii la rabay inuu jaangooyo siyaasadda Soomaaliya, 24 saa wax ka yar Baydhabo markii la qabtay, siyaasadda Soomaaliya dhan waa isbedeshay. Maxaa isu bedeshay? Xasana awood yeeshay, fiiri, waayo deegaankii oo lagu xisaabtamaya asaa gacanta u gashay. Ilaa hadda wuxuu rabaa doorasho inuu ka qabto. Doorashadu qabanayo maxay tahay? Inuu kusoo saaro xildhibaano asaga uu gacantiisa ku wato. Waxaa daliil kugu filan, fiiri xildhibaanadii uu ka qabtay Muqdisho uu ka qabtay oo uu yidhi qofii odaa la qabana, koraa loo haayay. Maalintii Baydhabo la qabtay alla dhaariyaa la yidhi, fiiri meeshaa lasoo saaray la dhaariya, hataa kitaabka gacanta ma saarin, koray ka haayeen kitaabka, hataa gacanta saas uma saarin, qaarkood kitaabka gacanta koray kaga haayeen. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii Xasan oo odayaalka intay iska duumaan, war Xasan miy ahaa dayaaro adi aa saaran tahay ma noo soo degi karto, wiilashaasna ku dhufo ka dhaqaaq ka bilaaba. Intaasay ay hooshi meeshaasay ka go'anta. Midda kale, maamulkeenana kii horaa noo shaqayna, dastuur ilaa maamulkii horaa shaqayna markaad tidhaahdo dastuurkaadu kuu shaqayna.
Dastuurkaaga iyo systemka dowladdaada shaqayn haysa. Laakiin haddii hadda maamulaan ku dhisa haye haddaad tiraahdo, adaa isburburiya oo dastuurkaaga ugu ku tuntay. Fiiri, Maxamed Farketi ma soo galay. War nin Rahweena dhihi kara adiga Farketi ma tartimi kartid, odayaasha dhihi karaan. Laakiin Xasan inuu maanta yidhahdo Farketi joog, Xasan Eelay ka ba, madaxa ifuran ka ba, warkaas dadnimo maaha, warkaas Soomaalinimo maaha, warkaas meel laga qoro male. Laakiin aniga qof walba maalin kasta maalin Daarood dhibin u ahaw, maalin Habii dhibin u ahaw, waa laga fiican yahay. Hebelow sakaraad waay, hebelow sakaraad waay, maalin walba intii la dhihi lahaa nafta mar ha ku dhaafto. Wiilishaasay qoriga haystaan, qoryahan ha loo fasaxo ama kuwooda ha lagu darsado ama Hasan hubka keena ha ku darsadaan. Habii ma dagaalami karo, Habii infantry kama dagaalami karo, Habii technical ku dagaalami karaa. Hore inuu ka araru rabaa, meel uu araro male, wadda uu mara male. War hubkaasay ha qaataan. Laakiin maanta haddii dadka la raray dhul Habiye ahaan laheed, Rahween mar hore lagu takhalusi lahaa, hubkaana way qaadan lahaayeen. Laakiin nafta meel ay u wadda aniga ma kasay. Marka maalin Aadanow, dagaalkan ummaddu waxaad u aftiinaysaa dagaalka meesha yaalo waa inuu yahay Hawiye iyo Daarood oo meeshan kala dagaalamayeen siyaasadda. Waa Maxamed Aadan Farketi waxaa lagu irinaya Saciid Deni, Saciid Daniya lagu irinaya. Waxaa la yidhi maba soo gali kartid. Aadamadow wuxuu rabaa inuu hadda maalmaha soo socda xisbiga uu ku biiro oo ii sheeg Xasan Sheekh Maxamuud xisbigaas uu ku soo baxo. Ma shaqaynayso. Fiiri, Cabdicasiis waxaa la yidhi kaamirmaankiisi iyo weriyihiisi iyo kuwii ayaa xildhibaanku soo daraa la yidhi, ayaa macnaha uu ku dhisaa la yidhi. Xasan dadka uu wado ma malaa'ig miya? Dadka uu maanta garbaha uu ku wato ama xukuumaddiisa dadka ku jiro ama dadka hadda asaga madaxa ka dhigay, gabadhiisi, wiilashiisi uu wato, Cabdicasiis waa qaldan yahay asaasan sida uu hadlayo kii ii sheeg Fiqi uu hadlayo. Marka war Soomaali ha baraarugto, Soomaali ha kacdo. Xasan niminkan mar horuu sahansaday. Nin waalan haddii ku yidhahdo waa kuwala aad ogolaatay, adaa ka daran. Xasan waa nin waalan, Xasan nin fiyow maaha, laakiin Soomaalidu akhriyey, Soomaalidu akhriyey. Haddii laga hortegi waayo doorasho waxa uu eg oona ahayn uu ku tijaabinaya. Wuxuu leeyahay 77daasuu haystaa. Habiye hataa fiiri, 31da Habiye ama 61da, 65ta Habiye ma u baahna. Fiiri, 77dan uu ku xisaabtama. Hadduu kuba Habiye ku xisaabtama lahaa, deegaan Habiye huraan lahaa. Baydhabo nabad ah oo kala dambeyn socoto oo hay-ado degan ayuu kusoo duulay. Deegaankiisana 24ka saa dadaal la fuulaayo oo sharci dare lagu haysta oo waddada aan la mari karin, nidaam dhisan uu burburiye. Shabaab waay, asaa Shabaab ah. Marka Soomaalida kalaa u banaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Aadan waa salaamaya. Waxaan leeyahay mar walbo fathada badi, awaamir kasta oo Xasan hagiisa kusoo baxdo iyo kuwa asaga u daba dhaqleeya aranta ka soo baxdo, isla markii dhalinyarada fatwo ugu soo saara leeya. Dhalinyaraa joogta waxay u baahan yihiin wax dhiirigeliya, waxa diintu waxay ogoshahay iyo waxa ogoleen in loo aftiiniya ay u baahan yihiin. Odayaal garab joogo oo buraarujinaya ma haya. Marka Sheekh Qaasim Sheekh Saala, banaankaad joogtaa, waa la soconaa. Intaad fatwo wadi karto wad, annaga god allaale godkaan rabna annagaa ku ridaynaa, sheergareed iyo leeg iyo wax walba annagaa la dhacayna, laakiin adiga fatwada soo saar, annagaa irid walba geen maalin. Adiga iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeedmiyaa ma Kurka goyn miyaa? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa? Ma kurbiyo kurka goyn miyaa? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,